Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan waa cashirkeennii saddexaad. Waxaanan ku jirnay axaadiidta aan la aqbalayn ama marduudka ah ama axaadiidta daciifada ah, in sababta dacfiga keentaay laba mid ay tahay: imaa in sanadka wax ka maqan yahay oo saqtun fi lisnaadi ay tahay, wa imaa in ruwaadda qaar ka mida laga biyadiidsan yahay oo lagu dheggan yahay oo tacnun fi raawi la yidhi. Qaybta hore saqtun fi lisnaadi waynu soo dhaafnay oon soo dhammaynay. Qaybta tacnun fi raawiga ah guud ahaan 10 ilaa 11 buu inoo sheegay, iyagana dhexda iyagaan kaga jirnay. Waxaana inoo laabnaa qiyaastii ilaa saddex afar baa inoo laabnaa. Waxaan soo gaarnay halka uu yidhi: uma aljahaalatu wa sababuhaa ana araawi qad taksuru nucuutuhu fayudkaru bigayri ma ishtahara bihi ligarad, wasanafuu fiihi almuwadix, waqad yakuunu muqilan falaa yaksuru alakhdu canhu, wasanafuu fiihi alwuxdaan, aw laa yusama ikhtisaaran wa fiihi almubhamaat, ilaa aakhirihi. Sababaha raawiga lagu diidayo isagoo la sheegay magaciisii iyo cidda uu yahay iyo qofka uu yahay la sheegay, waxaa dhici karta inaan hoos loo sii aqoonin oo qofkani aqoon la aamino oo la kala og yahay ama la kala gartay in qofkan warkiisa la aamin rumayn kariyo in kale aan hoos loo aqoon. Wuxuu sheegay haddaba raawiga in la garan waayo laba mid baa sababa. Inuu ninku waa nin la yaqaan isaga ahaan, laakiin wuu magacyo iyo naanaysa badan yahay, magacyo badan buu leeyahay, naanayso badan buu leeyahay, siyaabo badan baa loo isticmaalaa. Ruwaadda qaarkood inna waa lagu yaqaanaayo haddii la sheego waa la garan, inna aada looma wada yaqaano dadku ma wada garanayaan. Ruwaadda qaar ka mida markay ka warinayaan bay waxay sheegayaan ama ku magacaabayaan kuwii aan la aqoonin, magacaan loo aqoonin, tilmaanaan loo aqoonin, naanaysaan loo aqoonin, kunyo abuuhebel aan loo aqoonin. Beenna maaha, magacan waa la yidhaahdaa, naanaystan waa la yidhaahdaa, abuuhebel abuuhebelkana waa la yidhaahdaa, ina hebelna waa la yidhaahdaa. Dadka qaar magacooday caan ku yihiin, ina Maxamed baa la dhihi. Marka ina Maxamedkana uyaad ahayd, 100 ina Maxamed baa jirtee kani waa kee waa la garan waaye. Hadday hebel dhihi lahaayeen waa la garan lahaa. Abuu hebel baa la leeyahay, ninkani carruur badan buu leeyahay. Curfiga carabta iyo caalamkii islaamkuna uu markii dambe muslimiintu ku dhaqmeen, wiilka ugu weyn baa kunyada magaca la siiyaa abuuhebesha. Gabdhaha ma aha, wiilasha midka ugu weyn weeye, ama curad ha noqdo ama da' gabdhahoo dhadiga ha ka horreeyaan. Wiilal kalena waa leeyahay. Aan ka soo qaadnay wiilkiisa weyn Ibraahim baa la yidhaahdaa, culimmada Abuu Ibraahim bay u yaqaanaan. Mid ka yaroo Cabdiraxmaan la yidhaahdo u tiirinoo Abuu Cabdiraxmaan buu dhihi. War Abuu Cabdiraxmaankan jinniyuu ahaa, waa la garan waayayaa. Ama magacyadiisii fara badnaa, ama magaca aabbihii intuu ka boodo buu magaciisiiyo kaawowgii isku qabanayaa, ama halka aabbihii lagu yaqiinay buu ina heblaad dhahayaayoo hooyadii buu u abtirinayaa. Ruwaadda qaar ka midaa sidaa sameeya. Sababo badan baa kallifa, iyaga laftooda ku kallifa inay sidaa u sameeyaan. Kuwa garawshalena way jiraan, kuwa aan garawsho lahaynna waa jiraan. Wakhti waxaa soo martay lagu tartamo, horta imise sheekh baad adigu leedahay, imise sheekh baad wax ka warisay oo wax ka maqashay, oo la isugu faana sida loo kala sheekh badan yahay. Haddaba halkii sheekh buu wuxuu rabaa inuu shan kaaga dhigo, mar magaciisa inuu sheegi, marna xadiid kaleu naanaystii ku sheegi, mar hooyadiibuu ugu abtirin, mar awowgiibuu ugu abtirin, mar kunyo hebel buu ku sheegi. Halkii nin Buu shan lix jeer sheegi. Arrintaasi aad bay u dhacdaa, takauran waaye. Ninkii shuyuukh badan inuu leeyahy inuu kaaga dhiguu rabaa, halkii qof baa marka shan lagaaga dhigi. Sabab labaad way jirtaa. Ninkani adigu waad aaminsan tahay oo nin fiican baad u taqaanaa sheekhaagiya, laakiin waxaad og tahay inaan lagaa yeelaynin warkiisa, dadku aynan rabin. Ninkaa warkiisa dadku inaynan rumaysanaynin, adna waad aaminsan tahay, warkiina inaan lagu maaginna waad rabtaa. Magacii loo yaqiinay kuwa aan ahayn baad ugu yeedhi. Beenna mahad ogow, Abu Cabdiraxmaan haddaad tidhi, wiil Cabdiraxmaan la yidhahda wuu dhalay, aabbana wuu yahay Cabdiraxmaan, aabbihii waaya, waa run, laakiin looma yaqaano. Aabbihii baa lagu yaqiinaye, aabbihii intaad ka tagtaan awowgii ugu abtirin, hebel hebel baad iyo aabbaha dhexda ka saari. Taasina way dhacdaa. Sabab labaad way tahay. Sabab saddexaad baa jirta oo ah ninkan adna waad aaminsan tahay, dadkuna way aaminsan yihiin, laakiin adiga isaga xurguf baa idiin dhexaysa. Laba midkood baadan rabin magaciisa inaad u sheegto. Mid wixii aad ka warisay iyo inaad sheegtana waa rabtaa, hebel baan ka wariyey inaad dhahdana waad ka warwareegaysaayoo naftaa yar diidan. Marka magacii la yaqiinay midaan ahayn baad sheegaysaa, ama adigu taamaba diidanid hebel inaad wax ka wariso, cuqdaddaa ma qabtide, dadkaa og xurgufta idiin dhexaysa. Hadhow markaad hebel wax ka wariso, waraa ragga waxbaa ka dhexeeye amuu nabayaabaa lagu dhihi, oo wuxuusan dhihin bal ninka waa laga fiirsada, wuxuusan dhihin amuu dusha ka saarayaa. Gaar ahaan xadiidkii iyo matnigii aad sheegtay iyo haddii waxoogay la yar liqi waayo, adaa lagu tuhmi, oo waxaa la dhihi ninku ninkaasuu ku xumaynayaayo beladan isagaa sheegay buu rabaa inuu ka dhigo. Taasaad ka cabsanaysaa lafahaagay tuhma inay kuu soo jiiddo. Taa dambe dadka sameeya Imaamulbukhaari baa ka mida. Tan u dambaysee naftiisa u cabsado. Ninka sheekhiisaha Moxamed ibn Yaxya Aduhli, Moxamed Yaxya bin Faris Aduhli, a'immatulxadiidka ka mid ahaa, waxoogay baa u dhexeeyey. Marka aabbihii kuma daro, xadaanaa Muxamedun inuu dhaho, iyo waa Moxamed ibni Yaxya bni Farise, xadaana bnu Farisin inuu dhaho, yay u badan tahay fii saxiixihi. Tan magacyada kala badan loo sheegayo shuyuukhdu inay badan yihiin sawirkaa la bixinayana raggaad u isticmaala waxaa ka mid ahaa Abubakr Albayhaqi, Alkhatiib Albaqdaadi iyo rag lamida. Qaybtaa waxaa ka dhalatay haddaba in shan nin oo laguu sheegay marka la dhiraandhiriyo hal nin ay isku noqdaan, hal nin bay isku noqdeenba. Abuu hebel, abuu hebel, hebel, ina heblaad, ina hebel, soo ururi, waa hal ninba. Taasuu wuxuu yidhi wa sababuhaa, waa sababka koowaad. Sababka in la garan waayo qofkii waxaa weeye ana raawi, qofkan xadiidka warinaya, qad takhuru inay badan tahay baa laga yaabaa nucuutuhu, tilmaamihiisu, qaar magaca, qaar kunya, qaar naanaysa, inay badan yihiin baa laga yaabaa. Oo fa yudkaru waxaa la sheegayaa bigayri ma ishtahara bihi, wuxuu ku caanbaxay waxaan ahayn baa lagu sheegayaayoo lagu magacaabayaa, liqaradin, ujeeddana laga leeyahay. Ujeeddaduna kuwaan soo sheegnay baa ka mid a. Wasanafuu, waxay ka alifeen, ka qoreen culimmadu fiihaa baabkaas noocaasa Almuwadix, kutubta Almuwadix la yidhaahdo. Waxaa matbuuca hadda kitaab uu leeyahay ninka la yidhahdo Khatiibu Albaqdaadi, Almuwadix liawhaami aljamci waaltafriiq baa la yidhahdaa. Ismoodsiiska dhacay ee hal qof wax ahaa 10 qof lagu kala sheegay, ama shan qof ama dhowr qof baa laga dhigay, waanu isla isagii. Iyo cagsigeeda oo dad dhowrahoo magacaya labaadii ilaa saddexaad wadaagay, laakiin dad dhowra ahaa oo hal qof la isla mooday. Maxamed Cabdulaahi Xasan baa la yidhaahdaa, nin kalaa jira, nin saddexaad baa jira oo magacaa leh, hal mid un loo maleeyo maadaama magaciis wada leeyahay. Maadaama magacyadii fara badan yihiin, dad fara badan la moodo iyagoo hal qof uun yahay. Kutubtaasaa laga qoray.
Fannigaa u doono qofkii sidaa kaa gala iyo raawigii sidaa halkaa kaa gala, Almuwadix liawhaami aljamci watafriiqi Khatiibu Albaqdaadi iyo kuwa lamidkaa u doon. Taa waa sabab sababaha koowaad ka mida. Sabab labaad baa jiroo raawigii in la garan waayo keenta. Waqad yakuunu inuu yahay baa dhici karta raawigan muqilan mid aad u yaraystay oo axaadiistu wariyaba mid iyo laba iyo saddexta. Dadka waxaa la bartaa ninkii meel fadhiya ee cilmi badan laga qaato, arday badanna ay u tagtaa la yaqaanaa. Adigu dadka xaafadda Islii jooga miyaa wada taqaanaa? Hebel iyo miyaa wada garanaysaa? Ninkii dadku ay ardaydu aadaan oo wax badan laga barto, dad badan baa ka baran, kadib waa la aqoonsan. Nin waxaa jira hal xadiid wariyey, nin gebigiisaba laba xadiid keliya wariyey, nin gebigiisaba saddexdoo xadiid wariyey baa jira. Qof iyo laba keliya wax ka maqli marka. Kadib dadkii markii magacii dhex yimaado, warkani kumuu ahaa. Intaasoo waxaa jirta xaafad hoose kula degan, guryaha hadda dabaqyadee la degan yahay, imisaa kula degan oo haddii bannaanka laguu sheega aadan garanaynin. Kuwa aan magaalada kula deganaynna waa taqaan. Ka guriga kula degan ama labada dabaqaa degantahay kula deganna ma taqaanid. Maxaa kala duway? Kanna dadkaa in badan u tegay oo hadalkiisaad in badan maqashay. Kanna wax looga baahday baaban jirinoo hal nin baa maalin munaasabad si wax ugaga maqlay ama maalin la kulmay xadiid iyo wax ka maqlay. Falaa yaksuru badan maayo alakhdu in laga qaato cilmigii canhu raawigaa gebigiisaba wax badan aan warinin. Inuu wax yarba wariyo oon wax badanoo xadiid ka qaatay ama cilmi ka qaatay bay jirin baa laga yaabaa. Markii magacii soo mara la yidhahda warkarna yuu ahaa, dheh reer Nairobi buu ahaa, reer Islii buu ahaa, reer Sigiiskuu ahaa. Warniyow kaale, ninkaa miyaad garanaysaa? Magacaa la sheegaya ma garanayo. Waradu miyaad garanaysaa? Ma garanayo. Waxaa laga yaabaa haddii laynoo tilmaamo ninkii saa u ekaaye, saa u ekaaye, halkaa geli jiray, halkaa fadhiisan jiray, haa war waan gartay wejigiisa, hoos miyaad u taqaanaa ninkaa wuxuu yahay? Maya. Waayo baahi in la baadho war ninkan muxuu yahayoo warkiisa ma la qaadan karaa la yidhaahdo, waa inay baahi keento, waa in la dareemo dadku inay u baahan yihiin qofkan inay ogaadaan. Laakiin adigu qof kastoo waddadaa maraya ama jidka aad ku taqaanaa kaa hor yimaada, dadka miyaad waraysaa oo diiwaan gelisaa? Falaa yaksuru alakhdu canhu badan maayo. Wasanafuu fiihi isna waxay ka qoreen kutub la yidhahda alwuxdaan, halkeliyaalaha, kuwa hal hal nin ka wariyeen ama hal hal xadiis wariyey, gaar baa loo ururiyey iyagana. Ragga wax ka qoray waxaa ka mid a Imaamu Muslim, rag badan ba wax ka qoray, Imaam Muslim baa ka mid a kitaab Alwuxdaan la yidhahdo. Labadaas sababoodba nin laguu sheegay magaciisoo loo abtiriyey in waxba hoos loo garan waayo way dhici kartaa. Lamay noqon marka in muuqaalkiisii iyo sawirkiisiiba la garan waaye kee ahaa, majhuulul cayn bay la yidhahdeen. Midna waxay yidhahdeen wejigiisa waa la gartay, hal qof ka badan baa gartay, laakiin hoos looma yaqaano, majhuulu xaalin ama mastuur waay, way iman doontaa. Aw laa yusama, inaan laba magacaabin baa dhici karta raawigi, ikhtisaaran soo gaabsi. Nin baa wuxuu ku leeyay xadaanii rajulun, nin baa ii sheegay, magaciisa ma sheegin. Haddii magacii kii la sheegay baaba la garan la'aaye, nin baa ii sheegay, maxaad ka garan adugu? Xadaatnii imra'atun, qof dumaraa ii sheegay. Xadaanii shaykhun baa ii sheegay, sheekh baa ii sheegay. Sheekh waayo, ninku waayo, haweentu waayo, inaan magaciisaba qofkii la sheegin, iyadana way dhacdaa. Kuwii horeen sheegayna waa qof loo abtiriyey, hase haatee haddana la garan laaya. Kanna waa qofaan magaciisiiba la sheegin, kani kaba sii daran marka. Wa fiihi baabkan waxay ka qoreen iyaguna culimmadu almubhamaat kuwa la yidhaahdo. Waxaa la ururiyey axaadiista can rajulin iyo can imra'atin ay ku jirto, bal in la gartay. Walidaalika kutubtaada Bukhaari iyo Muslim iyo rijaashooda raggan ka hadla Taqriibu Tahdiibka aakhirkiisa markaad gasho fasal waxaa ku jira ah fulaanun can rajulin, fulaanun can imra'atin, fulaanun can shaykhin. Xadiidka sidaasaa can rajulin markuu yidhi meelo kalaa laga soo baadhayo in la gartaa laga yaabaa rajulkaas.
Waxaa lagu dhihi ninkaa rajul la yidhi hebel wey. Haddii ninkii la garan waayena lama garanayaa lagu dhihi. Kutub almubhamaad la yidhaahdaa la qorayo oo see lagu gartay can rajulin buubana yidhi. Ninkan hadde laftiisu ninka xadiidka ka wariyey hal maalin keliya warka ma sheegin. Maanta innaga can rajulin buu inagu yidhi. Qolyo kaluu waa kala meel kula kulmo hebel baa ii sheegay buu yidhi. Labadii baan isla hellay marka. Qolana can rajulin buu ka yidhi, qolana hebel baa ii sheegay buu ku yidhi. Rajulka hebel laftiisii waay. Dabagal baadhis baa lagu sameeyey. Dabagal baa lagu sameeyey. Ama can rajulin markuu ina yidhi iska tegey, nin raggii ka midaa ka daba qaatay oo yidhi sheekh rajulkaad sheegaysa waayo, markaasuu yidhi hebel wey. Ama isagaaba la yaqaanaayo nin buu badanaa qariyaa. Ninkaa markuu soo gaaraba can rajulin buu dhahaa. Marka waxaa la garan dhaqankiisa lagu yaqaan meelaha markuu marayo can rajulin hadduu dhaho hebel buu u jeedaa. Sida Imaamu Shaafici oo kale, xadaanii man laa atahim buu yidhahdaa fi lum iyo musnadkaba, nin aanan ka shakisnayn. Markii la dabagalay waa la soo ogaaday ninkaa ninkuu yahay. Ibraahim ibni Moxamed ibni Abi Yaxya nin la yidhahduu noqday. Marka dabagalkaasi iyo sheekha ardaydiisii wakhti badan la joogtay iyo warun baa meel ka soo tabi oo tusun baa meel ka soo yeeri, waa la garan. Hadday soo yeeri weydana lama garanayo. Si loo kala saara kii la gartay iyo kaan la garan, almubhamaat kutub la yidhahdaa laga qoray iyagana halkaa u doono. Innaga shaqadeenna mukhtasarkan aan ka shaqaynayno wixii inaan tacriifinna meeshii laga dooli lahaana isdirna waay, inaan isdirna waay. Saaka soo maartay intaasoo faniya kutubun baa laguu dirayaa. Dadaalka culimmadu bixiyeenna wuu kutusayaa iyo waxba soo loo dabagalay. Walaa yuqbalu la aqbali maayo almubhamu qofkii magaciisa la qariyey can rajulin iyo can shaykhin la yidhi, walow ubhima haba lagu qariya magaca bilafdi tacdiili, lafdi in lagu kalsoon yahay tilmaamaya, cala alasaxi sida raajixa. Xadaanii hiqatu, nin xaafid oo caadil oo daabita ii sheegay baa tidhi. Waxaa la leeyahay adiga agtaada inuu ka yahay garanaya, magaciisa noo sheeg, inuu saad u moodaysa yahay in kale aan ogaana. Waayo waxaa dhici kara nin agtaada fiican kula fiican kula ah, laakiin lagaa badiyo. Ninkan Imaamu Shaafici uu leeyahay xadaanii man laa atahim, Ibraahim Maxamed ibn Yaxya Alaslami, culimmada inta kale waxay dhaheen kadaab khaa'ina wey. Imaam Abu Daawuudka sunan kale isagu wuxuu leeyahay ruknu min arkaani alkadib waay, tiirasha beenta ku taaganta mid ka mida waay ninkaas. Adiga Yaxya bni Maciin oo a'immada xadiidka ka mida yaa waxaa la yidhaahdaa hadday a'immada kale nin daciifiyaan, Yaxyana uu ninkaa waa nin fiican yidhaahdo, waa nin fiicantaas ceeb unbay usii kordhin, ammaanu noqon mayso. Sabab Yaxya waa la yaqiinay ragga inuu dabagalo. Intii kale o dhan hadday ogaadeen waxaa muuqata Yaxya markuu yidhi Yaxya kugu soo beegan buu waxoogay isku yar toosiistay oo isyar dhisay, kuleetiga iyo yar toosiistay, ka hor iyo kadibna waxbuu walaaqan jiray. Marka wuu khiyaamay, khiyaamo inuu galo Yaxya khiyaanay baa ka caddaan baa leeyahay dad kale hadday saa dhahaan. Marka waa dhici kartaa nin adiga magaalada aan joogno hadda imisaa qof fiican kugu ah, laakiin dadka hoos u yaqaana bala ay ka og yihiin. Sooma badna. Adiga dan hoosaa baan kaa gelinba, korka nin fiican oo akhyaaruu kugu yahay, maalinkay dan kaa soo gasho baa lagu dhihi mehebel, shaydaanka iska naar, mehebel labadiisa farood buu kala xadaan baa lagu dhihi, war balaaye badana. Saas darteed ninka markaad tidhahdaa nin aad u fiican baa ii sheegay, haye magaciisa noogu dar baa lagu dhihi, anaga nin aad fiican baa ii sheegay kaa yeeli mayne, xadiidkan ku asaxiixin mayno, waa inaan ogaanaa ninka magaciisa. Fiicnidaa in lagula qabiyo dad badan baa dadka waa laisla wada yaqaanaaye, nin keligii yaqaana ma jireen, waa laisla wada yaqaanee, magaca sheeg baa la leeyahay. Walow ubhima walaa yuqbalu mubhamu, kii magaciisa la qariyey rajul iyo imra'atun iyo la yidhi la aqbali maayo. Walow ubhima haba la qariya magaca bilafdi tacdiili, lafdi cadaalad iyo kalsooni tilmaamayo, xadaanii hiqatiyo iyo wax lamida ha la yidhahde, cala alasaxi sida raajixa. Fain sumiya ninkii haddii la magacaabo oo wanfarada uu la keliyoobo waaxidun hal qof baa canhu isaga ka wariyey, hal qof baana ka wariyey, ninkii magaciisa waa hebel hebel, weligiibana wax xadiid ka wariyey hal nin baa jira, famajhuululcayni weeye. Cid kaloo garato waa iqa la yidhahda haddaan la helin, Majhuulu cayn bidhaantiisa lama garanayo wey. Halkaa qofun baa sheegaye wejigiisa xataa cid garanaysaoo bidhaantiisa ka garanaysa ma jirto. Aw inaani, laba fasaacidan ka badan baa ka warisay. Walam yuwahaq, lamana tawsiiqinoo waa nin la yaqaano oo lagu kalsoon yahay cadaaladiisa iyo dabtigiisa lama dhihin. Fa majhuululxaali baa la yidhaha, xaaladiisa hoosaa la garan laayahaye, isaga wejigiisa waa la garanayaa, laakiin hoos baan loo aqoon. Wa huwa almastuuruna waa la yidhahdaa. Labada waa isku macno, mastuur iyo majhuulu xaal haddii la yidhaahdo waa qofay labiyo ka badan ka wariyeen, wax in lagu kalsoonaan kara inoo sheegayna aynan haynin. Intaana waa qaybtii jahaalada iyo furuucdeedii iyo ibhaamkii la socday. Uma albidcatu, raawiga bidcada ku dhacay. Bahasha bidcada qofku wuu ku dhici karaa isagoo muxadis iyo faqiih iyo mufasir iyo culimo ah buu khaldami karaa. Saas darteed ruwaaddii cilmigoodiina waa loo baahan yahay, bidcana way ku jiraan. See la yeeli? Ninkanna waxaan diin ahaan bay ula muuqataye dembi ahaan uma samaynayo. Ninka dembi ahaan u samaynaya faasiqii tuugga ahaa ee waxadayey waay, kaa kama hadlayno. Ninkani kaa run badan, kaa cibaada badan, kaa alla cabsi badan, kaa aqoon badan, masale unbaa si ugu qalloocatay, masaladana sidaas isaga ula saxanta. Marka saas darteed ninkaa maxaa lagu samayn? Muslimiintiina firaq iyo dawaa'if baa la noqday. Muctasilaa ku jirta, jahmiyaa ku jirta, qadariyaa ku jirta, murji'aa ku jirta, khawaarij baa ku jirta, shiicaa ku jirta, wad weligaaba. Ma layska wada aqbali oo ma la wada liqi mar hadduu muslim yahay? Maya. Ma la wada diidi? Maya. Meel dhexe baan jid ka jeexanaynaa, halkaa dhexe dhexda. Uma albidcatu, bidcadu labaynu u qaybin. Imaa bimukafirin, wax gaalaynaya qofka inay tahay bidcadan uu galay mid lagu gaaloobay inay tahay, aw bimufasiqin, wax gaalnimo ka sokeeyo fisqi ama fisqulictiqaad baa la yidhaha. Fisqigu waa laba: fisqi camali ah oo ka aan naqaano oo khaladaadka camalkee la sameeye ah, iyo waxay fisqulictiqaad ama alfaasiqu lmilli la yidhahdo bidcada ah. Iyadoo lafteedu fisqigu luqad ahaan weeyo, dariiqii toosnaabuu ka leexday. Camal ahaan kan uga leexdayna waa fisqiga camaliga, caqiide ahaan kan uga leexdayna waa fisqiga ictiqaadiga waay. Midna waa mid lagu gaaloobayo wey. Tusaale ahaan gaalnimada maxaa ka mida? Bidcatu alqaadiyaaniya ka mida. Ninka qaadiyaaniyada ee halkan Bangaani masaajidkooda soomaydaan arag, ma aragteen? Masaajidka highway ku yaalla ee gurun anaa ka soo horjeeda. Qaadiyaani bidcadoodu Nebi Maxamed nabi ka dambeeye wey. Axmed Mirza Ghulaam Alqaadiyaani la yidhahdo Indiya ka soo baxay, shantii salaadood way tukanayaan, ragcadihii intay ahaayeen bay tukanayaan, atixiyaadkii way leeyihiin, keliya axkaam yaroo jihaadku ku jiraa la nasakhay. Nabi Ingiriisku soo diray buu ahaa, Indiya ka soo diray markii dagaalkii jihaadka lagu dhibay buu halkaa nabi ka soo saaray. Bidca mukafira waay. Bidaca mukafirada waxaa ka mid ah bidacan baatiniyada, nimankan ismaaciiliyada ee waddanka inala degan baa ka mida. Ismaaciiliyada laba daa'ifa inagala degan, Bohara iyo Agakhaan. Kuwan Baharada iyo Agakhaaniyiinta baa inagala degan, bidacoodu bidac mukafira waay ilaa aakhirihi. Bidco waxaan la samaynaya wax diinta looga baxayo yahay, qofkiina waa ashahaadanaya, islaam baan ahay buu leeyahay, waxaanuu samaynaya ee rumaysan yahayna waa diinka bax, wax lagu gaaloobo wey. Qof taasaa lagu haystaa, qofna wax ka sokeeya. Falawalu kan hore laa yaqbalu, ma aqbalaan saaxibahaa nin kale bidcadaa ku dhacay, aljamhuuru, jamhuuru ahlilcilmigu ma aqbalaan. Culimmada badankood mar hadday bidcadiisu mukafira tahay lama aqbalo. Halka waxaad ka garatay kuwa aqbalaa jira, kuwa aqbalaa jiro waxay leeyihiin mabda'a guud marka laga soo tago annaga qof gaaraan wax ka maqlaynaa, qofkan haddaan xujadii lagu ooginna waxaan isku raacsannahay inaan lagu degdegin isaga cayntiisi isagoo ashahaadanaya ugu gaaloobay ilaa xujada lagu oogo.
Saas darteed ilaa xujada lagu oogo ma gaaloobin. Xukmulislaam baan siinaynaa, marka waa ka aqbalaynaa runlow hadduu yahay. Halkaasay marinayaan. Wathaanii kan labaad ee bidcada mufasiqa ku dhacay isagana waan sii qaybinaynaa. Waxaan leenahay bidcadan ma dadkii uun raacsanaabuu ka mid ahaa mise dadkii ducaadda ku ahaayee hormuudkahaa buu ahaa? Hormuud hadduu ahaa waxba yaan laga dhagaysanin. Maxaa yeelay laba sababood. Waa marka koowaade, ninku wax markuu intuu ku qanacsan yahay dadka ugu yeedhayo, dadaalka uu bixinayo, waxaa badan in badan aan aragnay inay been geliso. Wixii khaldanaa buu rabaa inuu dadkii saxaan uga dhaadhiciyo. Marar badan baan aragnay qabarnay ragay ku kalliftay inay been sameeyaan, inay ku daraan. Marka madinatulkadib waay, been baa laga filaa meeshaas. Marka beledani intaan abeesooyin habeen intaan xaabab moodna gacanta ku dhegi lahaa caddiinkeeda inaga daaye. Sabab labaadna way dhaheenoo ninkii sidaas ahaa warka qaadashadiisi iyo soo dhowayntiisu qiime iyo macno u samayn bay noqon. Saas darteed labadaas sababood dartood inooga daayay yidhahdeen. Wathaanii kan labaad yuqbalu warkiisa waa la aqbalayaa, yuqbalu waxaa la aqbalayaa man lam yakun qofkaan ahayn daaciyatan mid ugu yeera dadka ilaa bidcatihi bidcadiisa fil asaxi sida raajixa. Ninkii waxaan isagu si ugu qanacsan laakiin dadkaan ugu yeerin, kaa waa la aqbalayaa. Shardi baa kusii xiran weli haddana. Kii laakiin isagoo bannaanka la taagan ee dadka ugu yeedha warkiisa la aqbaliba maayo, waxoo dhan waa la tuurayaa. Fil asaxi sida xoogga badan buu yidhi. Qowl kaloon sahlanayn war waxaas macno ma lehee, ninku nin walba wuxuu xaq u arka wuu ugu yeedhaaye, qofka xifdigiisii iyo diintiisii iyo cadaaladiisa kalaan fiirinaynaa leh ayaa jira. Wa huwa qowlu lbukhaariyi wa Muslim. Dhinaca kale ay Bukhaari iyo Muslim jiraan. Walidaalika fii saxiixayhimaa bay rag badanoo ducaadaa ka wariyeen. Bukhaari Cimraan ibn Xitaan buu ka wariyey, ninkii gabayga ka tiriyey Cali ninkii dilay ammaanay, yaa darbatan qasiida dheerad ma xasuustaan? Ilaahay raalli ahaanshiisuu ku gaadhay buuhi Cali dilkiisi. Rag badan bay ka wariyaan. Waxaa ka wariya Cadi bni Thaabit bay ka wariyaan, imaamu shiicati wa khatiibuhum ay ku tilmaamayaan a'immadu. Rag badanoo ghuluwi, qadar, tashayuc, irjaa ku jiro, khawaarij ku jirtay ka wariyaan. Laakiin dadkaasi dad diintooda waxaanay xaqaan u arkayeene runtoodii iyo ammaanadoodii iyo xifdigoodii aan laga shakisanayn bay ahaayeen. Ayib, laakiinna kitaabku wuxuu mualifku wuxuuna yidhi hadduu daaci ilaa bidcatihi yahay waxbaba laga yeeli maayo, hadduunan daaci ahaynna waa la aqbali, ilaa in rawaa inuu wariyo maahane maa yuqawi wax xoogeynaya bidcatahu bidcadiisa. Xadiid bidcadiisii xoogeynaya hadduu wariyo fa yuraddu waa la radinaya, waa la diidaya cala almukhtaari sida raajixa. Wa bihi qowlkaas in la radinayo wixii bidcadiisa waafaqsan buu saraxa aljawzajaaniyu, alimaam Abu Isxaaq Aljawzajaani caddeeyey, shaykhu Nasaa'i ahaa, ragga ka midkaa buu caddeeyey buu ka mid ahaa. Waayo haddiiba bidca uu ku jiray, wax bidcadii xoogeynayana uu wariyey, wax laga shakiya way tahay. Diinna wax la isku hubaa warkiisa la qaataa, si la isu dabagelaya soo ma aragtaan. Uma suu lxifdi tii ugu dambaysay waay asbaabu tacnigi. Markaasaan marduudka ka bixi doonaa mar dhow. Suu'ul xifdigu qofku xifdigiisu waa xun yahay laleeyahay, ama ereyga suu'ul xifdiga sayi'ulxifdi loo isticmaalaayey laba sababood mid buu noqdaa. In kaana laaziman, mid joogto ah hadduu yahay. Culimmada badankood sayi'ulxifdi unbay yidhaahdaan, fa huwa shaadu weeye calaa ra'yin. Culimmada qaarkoodna shaad bay u yaqaanaan, kan kalaa laakiin loo badan yahay. Wuxuu ku leeyahay qofkani xifdigiisu ma fiicna, laba midkee weeye, weligiibuuba sidan ahaa, waaba dhalamad waxani xifdi xumadan iyo wax badanun dhansaar u qabso iyo wuxuu hadda soo xifdiyey inay ka kala fakadaan, sidiisaha fahmo xumada uu qabaa. Aw taari'an, ama ninkani xifdigiisu uu fiicnaan jiray gadaal bay kaga timid, gadaal buu ka xumaaday xifdigiisu. Haddii uu laazim joogta a yahay oo waxanba Dalamad yahay oo asal saa u xifdi xun yahay, asalkiisu sayi'ulxifdi baa la yidhaahdaa. Culimmada qaarna shaad bay yidhahdaan. Aw taari'an, ama waa mid gadaal kaga soo darriyo, nin fiican suu ahaa oo si fiican wax u xifdiya buu gadaal xifdigii khalkhal ka galay. Faalmukhtalitu, nin isku dhex darmaday baa la yidhahdaa. Isku darmadka da'na waa keentaa, xanuunna waa keenaa, xaalado duruufo la soo darsay qofkana way keenaan, mashquulna wuu keenaa. Da'da iyo xanuunka waa garateen, mashquulka waa keenaayo. Nin mar qur-aanka saaad u xifdisanteed u akhriyayso, aduga kaasee suuqa dukaangal ka furo, ganacsigii iyo alaabta dejinteedii iyo badeecaddii ku mashquul. In yariyan buu qur-aanka u fakadaa sida badan soomaa, xifdigii khalkhal baa soo gala. Waxaa laga yaabaa ninkii muxadidka ahaa qaadi in laga dhigo oo maantoo dhan beddelkii axaadiida uu dib u muraajacayn jiray, ku celcelin jiray, akhriyi jiray, maantoo dhan wax kala xukun iyo masale baadhuu ku mashquulo muddo ee axaadiistii marka xifdigii ka kala biiqbiiqaa dhici karta. Waxaa dhici karta xil iyo maamul inuu qabto oo hoggaan siyaasadeed iyo xil iyo maamul intuu la ekaadaba loo dhiibo. Marka uu qabto dana maamulkii iyo arrintiisii iyo wax kala dabarkii iyo wax kala amarkii uu ku mashquulo. Ma ahaanaya sidii waagii intuu barqadii masaajidka soo fadhiisto wuxuu xifdisanaa sida faatixadii ugu celcelin jiray, isruxi jiray noqon maayo dee, way isdhex yaaci kartaa. Waxaa laga yaabaa in dhib ku dhaco, arrin baa dhacday, wuu naxay, naxdintii xifdiga waxbay yeeshaa. Intabana rag culummada ka mid a oo asbaabaha qabsatay baa jiray. Qadaha shariikulqaadi baa ka mid ahaa, tan kutubta ka gubatay, kutubtii baa ka gubatay ama guri baa ka gubtay, Cabdillahi bn Lahiica ka mid ahaa. Rag badanoo ikhtilaadku iyagana kutub baa laga qorayoo almukhtalituuna la yidhaahdo, sida Ibnulkayaal Alkawaakib annayiraat fii man ikhtalata min almuxadisiina athiqaat ama min alruwaati athiqaat. Waxaa ka mid ah alictibaat fii man ikhtalata min alruwaat fii man asaabahu min athiqaati alikhtilaat, saa inuu habaan u malaynayaa. Kutubtaasaad iyadana u daaraanaysaa ninkii. Waxaa la kala saarayaa marka ninkan taari'a uu yahay, ruwaadda waa la kala yaqaan, saddexun baa loo qaybin: hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Intii xifdigiisu uu fiicnaa raggii wax ka dhiga ka bartay wey, xertii hore ka takharujtay waay. Nimankaa waxay ka wariyaan warkooda waa aqbal. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelna intuu isku dhex yaacay kadib bay arkeen oy wax ka maqleen, waxba warkooda ha dhegaysanin. Qayb kale oo la yidhaahdo dhexdhexaad noqoto. Dhexdhexaadku laba weeye: in la yidhahdo lama garanayo goortay wax ka maqleen raggaasi, ma waagii hore mise waagii dambe, iyo in la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo intuu fiicnaana way ka maqleen, markuu isku dardarmadayna way ka maqleen. Haddii la kala gartana labadii qolaa la kala raacin, haddii kalena waxaa la leeyahay kuwan warkoodu inaga daaye. Baabu shawaahid walmutaabacaat yaa lagaga hadli. Wamataa tuubica, goortii lagu raaco asayi'u lxifdi, ninkii xifdigiisa xumaa, bimuctabarin, ku waxa lagu la tixgelin mudan oo isagoo kaleeto oo dacfigiisu uusan aad u adkayn. Wakada almastuuru, kii mastuurkaa majhuulu xaalkii markii lala wariyey cid kale la wariso. Waalmursalu, xadiidkii mursalka ahaa ee taabicii inta ka dambaysaa maqnayda cid kaloo meel kale cid kaloo isna sheegtay la helo. Waalmudallasu, xadiidkii caniya qaala la yidhi cid kaloo warisay la helo, ama almudallisu walmursilu, saara xadiiduhum wuxuu noqon xasanan buu noqon, laa lidaatihi, isaga ahaan keligii xasanu ma aha, bal bilmajmuuci, isugeynta iyo isu ururintaas buu xasan ku noqon, xasanun ligayrihi dhe. Marka waxaa kala duwan usha keligeed jabta haddaa shan kula qabato sooma adkaato. Qof warkiisa aad war ku sugaysa markuu kuu sheego eed is ag dhigto, nin labaadoo warkiisa war lagu sugo kuu yimaado oo kuu sheego eed is ag dhigto, mid saddexaadoo ordaya kuu sheego, markan saddexaad iyo markii koowaadee laguu sheegaya ma isku meel baad joogtaa? Warku ku noqnoqoshada way kala duwan tahay, isbahaysiguna waa ka xoog badan yahay kelikeliga. Ninkaan keli u istaagi karin haddii uu kooxu isgarabsadaan helaan, isugeyntaasi waxay kabi intii ka dhinnayd qofka keligii ah. Kani kanuu kabi, kana kanuu kabi, waa iskabkabi. Baabulmutaabacaat washawaahid baa baabka looga hadlaayo.
Iyagana baabna waa loo caqidaa, kutubna waa laga qoray. Intaasi khabarkii marduudka ahaabaa ku dhammaaday iyo asbaabu raddigiisii. Kadib qayb cusub baan gelaynaa. Qaybtan cusubeen gelayna waxaa weeye alqaab iyo asmaa ay anwaacda xadiidku leedahay, laakiin aan ka turjumaynin xadiidku ma maqbuulba mise waa marduud, kama turjumayaan. Ka maqbuulkaana magacan waa la yidhaahdaa, ka marduudkaana waa la yidhaahdaa. Astaamo iyo macno kaleoo xadiidka iyo asaaniidda ku jiray tilmaamayaan ee iyagu sixa iyo dacfi ma tilmaamayaan. Uma alisnaadu, sanadku. Halkan wuxuu rabaa inuu inoo qaybiyo asaaniid baan xadaanaa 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 nidhi. Qaala faacilku waayo, qofka hadalkaa qaala yidhi aan sheegayna waayo, nabigu noqon karaa sal ly slam. Waxaa kaloo uu noqon karaa qaala saxaabigaa yidhi way noqon kartaa, qaala taabiciga way noqon kartaa. Xaggeen ku joogsannay wey markaan sanadkii min mabaadi'i sanad xaggeena ka bilownayoo xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan nidhi, halka aan u soconnaan ku dhammaynayna iyo ciddaan rabna warkeeda inaan soo tabinna waayo, mise nabiga, ma saxaabiba, ma taabiciyo cid ka dambaysaa. Intaba sanad bay leeyihiin, intaba itisaalu sanad weeye, intaba shuruudii qabuulka iyo raddiga waa laga rabaa. Markii warkaa waa jiraa iyo ma jira la odhanayo, haddana magacyay kale leeyihiin kale oo tilmaamaya nabigaa yidhi, ama sanadkani maqbuul ha noqdo ama marduud ha noqdo. Saxaabigaa yidhi magac bay leedahay, ama midaan saxiix ha noqdo ama daciif ha noqdo. Taabici baa yidhi magac bay leedahay, ama saxiix ha noqdo ama daciif ha noqdo. Magacyadani marka cidda tiriye sanadku ku dhammaaday ka tarjamayaane waa maqbuul iyo waa marduud shaqa kuma laha, waa magac la wadaago oo maqbuul iyo marduudba ka dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa cadda. Uma alisnaadu sanadku ima an yantahiya inuu inagula dhammaado ila nabiy sal ly slam, nabigu inagula dhammaaday tasriixan si cad, qaala rasuulullaahi baan u nidhi, yacni nabiy sal slam, aw xukman xukun ahaan bay u noqotay oo min qowlihi hadalka nabiga ah, aw ficlihi fal nabigu sameeyey ah, aw taqriirihi wuxuu oggolaaday ah. Saddexdaa miday noqotaba inaan ku hoorinnoon ku dhammayna nabiga magac bay leedahay, almarfuucu baa la yidhaha, waa inoo iman doontaa. Aw ila asaxaabiyi inaan ku dhammayna saxaabi kadaalika sidoo kale, erey cad ama aan ku caddayn, Abubakar aad ku dhammaysay, Cumar aad ku dhammaysay, Cumaan baad ku dhammaysay, Cali baad ku dhammaysay, Cali baa saa yidhi, Cumar baa saa yidhi, Cumar baa saa sameeyey, Cali baa saa sameeyey baa tidhi. Isna magac gaar uu leeyahayo almawquufu la yidhaahdo. Qaybtan labada sasare ee intaa ka boodo, aw ila ataabiciyi, tan saxaabigu tacriifinayaa, aw ila ataabiciyi inaad taabici ku dhammayso, isna magac maqtuuc la yidhahduu leeyahay, laakiin intiibuu yar sharaxaad iyo faahfaahin kala gelinayaa. Nabigay ku dhammaatay tasriixan waan fahanay, waa la caddeeye nabigaa yidhi, waa la caddeeye nabigaa sameeyey, waa la caddeeyey nabigaa agtiisa lagu sameeyey oo oggolaaday. Xukman maxay tahay? Xukman waxaa weeye mid innagu aan ka soo qaadayno in nabigu ogaa, nabigu inuu ogaa oo oggolaaday waay, ama nabigu uu yahay qofka hadalka yidhi. Saxaabigaa wuxuu ku yidhi umirnaa bikada, saasaa nala amray. Waxaa isweydiinaya saxaabada ciddii wax amri jirtay yay ahayd nabig slam isagu, laakiin nabigaana amray inama dhihin, innagaa xukunnay oo ku darnay. Saxaabada ayaa waxaan jira nabiga, nabiga dheh innagaa nidhi, isagu laakiin nabiga afka inooguma dhufanin. Waxaa la mida nuhiina can kadaa baa nalaga reebay. Taqriirka waxaa ka mida kunaa nafcalu kada calaa cahdi rasuuli sal slam, wakhtigii nabiga saasaan samayn jirnay. Nabigu waa ogaa inama dhihin, isagoo afka inooguma dhufan, inooma caddayn, waa ogaa xilligii nabigaan saas samayn jirnay. Saxaabigu wuxuu nabiga xilligiisii u sheegay, de nabigaa ogaa bay ka dhigan tahay, ka dhig nabigaa ogaa, Xukman innagaa xukunnay, waxna saxaabiga waa lainoo caddeeyey, waxna innagaa buuxinay. Intaa waa la fahmaan u malaynayaa. Saasaa nala amray, saasaa nalaga reebay, nabiga xilligiisii saasaan samayn jirnay. Marna waxaa lagu dhihi nabiga agtiisaa saa lagu sameeyey isagoo arka, marna waxaa lagu dhihi wakhtigii nabiga saasaa la samayn jiray. Maalan fii saxiixi Muslim, Jaabir iyo Abu Saciid Alkhudri inay ahaayeen baan u malayn, kunaa naczilu waalqur'aanu yanzilu, soo ma ahayn? Qur-aankoo soo degayo nabigu noolyo waxyigu degayo baan casliga samayn jirray yidhaahdeen. Anu macnayn maayo, dee ka socod, ninkii garanaya garanaya. Cashirka fiqiga axaadiistaasoo kale fiqiga lagu macneeyaa, halka laguma macneeyo. Wuxuu yidhi uma alisnaadu sanadku haddaba ima an yantahiya inuu ku dhammaaday ila nebi sal sl nabiga tasriixan si cad ugu dhammaado oo nabiga la sheego magaciisi inuu sameeyey ama yidhi ama ogaa, aw xukman xukun ahaan inuu isagu yidhi oo amray oo nahiyey baan ka soo qaadnay, inuu ogaa baan ka soo qaadnay oo taqriiriyey min qowlihi eraygiisa aw ficlihi falkiisa aw taqriirihi ogolaanshihiisa, waa qayb magac bay leedahay. Aw ila asaxaabiyi inuu ku dhammaada sanadku kadalika sidoo kale si ku cadiya si aan ku caddaynba. Wa huwa saxaabiyaa la yidhahdaa man laqiya anabiya ninkii nabiga la kulmay baa la sal slam. Man ra'a nabiya ha dhihin, ninkii nabiga arkay ha dhihin, ninkii la kulmay dheh. Maxaa yeelay ninkii nabiga la arkay haddaad dhahdo saxaabigii mu'adinkaa iyo indhoolkaha nabiga ma aragay mogtay, Cabdullahi bin Maktuum isagoo indhow ku arka ma lahayn, laakiin waa la kulmay nabiga, waana saxaabi bilijmaac. Haddaad tidhahda dee ninkii nabiga arkay isha ka qaaday saxaabigii laisku raacsanaaye nabiga mu'adinka u ahaa baad saxaabinimada ka saari. Saan u soo gelino haddaba maxaan dhahnaa? Man laqiya anabiya ninkii la kulmay sal slam mu'minan isaga oo rumaysan bihi nabiga. Marka uu la kulmayo waa inuu muslim yahay oo Nabi Maxamed rumaysan yahay. Waxaa ka baxay meesha qolyihii iyagoo gaala a la kulmoon rumaysnayn, nimankii Qurayshiee la noolaan jiray iyo Yuhuuddii Madiiniya gaaladii aan rumaysnayn nabigu saxaaba ma aha. Sax, nabiga way la kulmeen laakiin mayna rumaysnayn. Oo wamaata dhintay cala alislaami islaamnimadana ku dhintay, walow takhallalad haba kala dhex gasha riddatun inuu diinta ka yar baxaba ha dhacda markoo waqti koobane fil asaxi sida raajixa. Wuxuu yihi saxaabigu waa saddex tilmaamood qofkii kulansaday: inuu nabiga la kulmo, xilliga uu la kulmayo inuu rumaysan yahay, inuu islaamnimo ku dhinto. Halkaa labaa ka baxday ama saddex baa ka baxday qofaan nabigaba la kulmin, wakhti buu la noolaa. Rag waxaa jira rumeeyey nabiga islaamnimana ku dhintay, wakhtigiisiina noolaa aan lana kulmin. Najaashi maxaad dhahaysaan, ma saxaabi ba? Maya, waa taabici, saxaabi maaha. Waa inaga laba kulmin. Rag badanoo ruwaada waxaa jira intay soo safreen ay dhaheen nabiga u soo safreen isagoo geeriyooda yimid, iyagoo rumeeyey bay soo aadeen nabiga inay arkaan, uu ka hergeeriyooday sala allahu alay wasalam. Kuwaasi saxaaba maaha, laqiya nabiya bay waayeen. Mu'minan bihidii waxaa waayey dad waxaa jira reer Maka ahaa, reer Madiine ahaa, nabiga la kulmay iyagoo gaalo ah, markuu dhintay kadibna soo islaamay, islaamnimona waa ku dhinteen, nabigana waa la kulmeen, laakiin markay la kulmayeen mayna rumaysnayn. Kuwaana saxaaba mehe, taabiciin waaye. Waa meesha halxidhaalaha laga keeno. Fuqahada keliya halxidhaala ma laha moogta, mustalaxuna halxidhaaluu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay nin taabici ah xadiidkiisa uu nabiga ka wariyena nabigana wax ka maqlay carsheeg baa lagu dhihi. Nin nabiga ka maqlay xadiid oo xadiidkiisu uusan munqatic ahayn, waxba ka maqnayn, taabicin ah, xukun ahaan taabici buu ninkan xukuman yahay, nabiga la kulmay. Xilligaad wax maqlayso filkufri waa la taxamuli karaa, fi sibaana waa la taxamuli karaa, laakiin cinda aladaa markaad gudbinayso waa muslim baaliqa inaad tahay. Ninkani isagoo gaaluu nabiga la kulmay, waxyaabuu ka xifdiyey oo ka maqlay, markuu nabigu dhintay kadibna waa soo islaamay. Wuxuu nabiga ka maqlay dee cidi uma dhexaysa, sanadka waxba kama maqna. Samictu rasuulallaahi buu ku leeyahy.
Haddana waa taabiciyo, saxaabi maagow. Laqiitu rasuulallaahi buu ku dhihi, baan la kulmay, waana taabiciyo, saxaabi maagow. Wuxuu waayey markuu la kulmayey mu'minan bihi buu waayey. Wamaata cala alislaamina, dadkii rumeeyey ee la kulmay ee riddadii markuu dhintay galay, sidiina ku dhintay ee lagu laayey, iyana saxaabo ma aha. Islaamkii dhan bay buriyeen, saxaabinimo maxay hoose maxay sheegi? Islaamnimadii dhan hadday burtay, saxaabinimadu islaamnimada iimaankay farac ka ahayde, iyana tagtay dheh. Walow takhallalat riddatun, mar haddaan nidhaa islaamnimo ku dhintay, riddadii dad baa yar sibqaday, dibna ka soo noqday. Dadkii intay simbiriraxdeen dib ka soo noqday, nabigana la kulmay iyagoo markii hore mu'miniina, waa saxaabo wey. Walidaalika masaaniidu saxaaba iyo taraajim asaxaaba kutubta ah lagu wada daraa. Intaa wixii ka badan saxaabadii waxa ku saabsan kutubta laga qoray u doono. Waxaana ugu weyn saddex kitaab baa hadda ugu afar kitaab baan isleeyahay baa ugu caansan, mise lix kitaab. Saddex waa mutaqadimiin, saddexna waa mutaakhiriin. Saddexda mutaqadimiinta waxaa ugu caansan Macrifatu asaxaaba liabi Nucaym iyo Macrifatu Mucjam asaxaaba licabdilbaaqi bni Qaanic uu leeyahay iyo Mucjam asaxaabati lilbagawi. Mutaakhiriintana waxaa ugu caansan Usdulghaaba libni Alasiir, Alistiicaab libni Cabdilbar iyo Alisaaba fii Tamyiizi asaxaaba libni Xajar Alcasqalaani mualifkeenna ay leeyahay, waana kan ugu dambeeye ugu caamsan wey. Marka Alisaaba kaaga filan, Alisaaba fii Tamyiizi asaxaaba baa intii nuxurka iyo midhihii ugu fiicnaa isku soo ururiyey. Marka mualifka kitaabkeennanaana iska leh, halkaa u doona wixii faahfaahintaa ka badan u baahan tahay. Aw ila taabiciyi, ama taabici bay ku ekaatay hadalku. Wahuwa taabiciguna man laqiya asaxaabiya, ninkii la kulmooye, kadalika sidoo kale, dabcan islaamnimana ku dhintay, qaydka iimaanka ka saar, laakiin mu'minan bihda kuma jirto. Oo saxaabi waa lala kulmaaya, de saxaabi lama rumeeyo, nabi waa la rumeeyaaye saxaabi lama rumeeyo. Falawalu, kan hore nabiga ku dhammaaday, almarfuucu baa la yidhahdaa, maqbuul iyo marduud buu isugu jiraa. Wathaanii, ka labaadna, almawquufu magacaasuu leeyahay, isna maqbuul iyo marduud buu isugu jiraa. Waathaaliu, ka saddexaadna taabici ku dhammaadayna, almaqtuucu, isna maqbuul iyo marduud buu isugu jiraa. Waman duuna taabici, taabiciga ka hoosaysa oo taabicu taabiciga ahaa iyo fiihi magaca iyo maqtuuca milu isagoo kaleeta wey. Taabiciga iyo inta ka sokays ka dambaysay waxaa la dhihi maqtuuc baa la wada dhaha wey. Intaa waa saddexda magacee la wadaago. Wa yuqaalu, waxaa la dhahaa lilakhiirayna, labada dambe, mawquufka iyo maqtuuca marka la isku daro, alaaaharu iyo aathaar baa la isku yidhahdaa. Iyadana waxaa aad u ururiya dhowr kitaab: Almusanaf libni Abi Shayba iyo Musanaf Cabdirazaaq iyo Sunanu Saciid ibni Mansuur iyo Asunan walijmaaca nin kale Ibnmundir uu leeyahay, iyo kutubtaasa aad u ururisa aathaarta aad uga hadasha. Kadib walmusnadu waa magac axaadiidka marfuuca uu leeyahay markii shardi kale oo lamaaneeya la helo. Si shardiga aan u fahanno, kii horeen soo marnay sanadkiisu mutasilna wuu noqon karaa, munqaticna wuu noqon karaa. Marba hadalka yaa loo tiiriyoo laga sheegay, nabigaa yidhi soo ma aha, marfuuc dheh. Saxaabi baa yidhi soo ma aha, mawquuf dheh. Maqbuul wuu noqon karaa, marduudna wuu noqon karaa. Sababu radigu saqtun fi lisnaadi aw tacnun fi raawi, labadii mid kasta way noqon kartaa. Mar haddaad tidhi walmusnadu, musnadna marfuucu saxaabiyin, saxaabi xadiisuu kor yeelay weeye, bisanadin sanad daahiruhu inta ka muuqata alitisaalu inuu xiriira yahay wey. Ereyga almusnad haddii lagu yidhaahdo, kama hadlayno kutubtan Musnadu Axmed iyo musnad kama hadlayno. Laba macnaa loo isticmaalaaye, marna kitaab baa musnad la dhahaa, marna haadaa xadiiun musnadun baa lagu yidhi, tan waytaan ka hadlayno. Marna xadiidkan waa musnad, asnadahu waa tiiriye, meel baa lagu tiiriyey waay. Waxaa la yidhaahdaa laba shardi markay isu yimaadaan: lafdigu markuu marfuuc nabiga loo tiiriye yahay, sanadkuna muttasil yahay, haddana waxay tahay saas tahay, maqbuul iyo marduud waa noqon karaa. Cilada raddigu saktun fi lisnaadi ma noqon karto, laakiin tacnun fi raawi bay noqon kartaa. Hadduu sanadku muttasil yahay oon waxba ka maqnayn, Lafdigana nabiga loo tiiriyey xukman aw tasriixan, almusnadu haadaa xadiiun musnadun weeye. Axaadiista musnadka la yidhaahdo marna macnahanay wadataa kutubta masaaniidda oo xadiis sanadkeedii muttasil yahay baa haalib iyo asal u ah. Walidaalika Bukhaari aljaamicu asaxiixu almusnadu baa la yidhahda, aljaamicu musnadu saxiixu, sanadkiisii wada watan waxba ka maqnayn. Waa sida haalibka, masaaniidduna waa sidaa haalibka. Mid labaadna way wataanoo axaadiista masaaniiddu waxaa loo kala hormariyaa saxaabi saxaabi baa loo ururiyaa, baabbaab ma aha, dahaaro iyo salaadiya ma aha. Abu Hureyre intuu wariyey dhinac baa laga marin, waa laysu wada marin. Cabdullaahi bni Cumar intuu wariyey, Cabdullahi bni Cabbaas intuu wariyey, xadiidkii waa musnad, haddana saxaabaa lagu tartiibiyaa. Waxaa la mid ah macaajimta Dabaraani oo kaleeto, iyadana waa axaadiistii musnadada ahayd, saxaabaana lagu tartiibiyey, laakiin saxaabadii baa alif baa loo kala hormariyey. Waxaa loogu horraysiiyey inta magacoodu alif ka bilowdo, inta magacoodu ba ka bilowdaa ku xigta, inta magacoodu taa ka bilowdaa ku xigta. Dabcan markii khulafada afartiya laga reebo, iyagoo mar walba lagu bilaabo lisharafihim loo hormariyo. Ayib, xadiidkii musnadkaa haddaba, taana xadiidka musnadka maqbuul iyo marduudba wuu noqon karaa, laakiin waa marfuuc muttasilu lisnaad. Xadiid mac kalaa haddana la inoo keenayoo alcaali waannaazil la yidhaahdo, xadiiun caalin iyo xadiiun naazilun. Waxay ka dhigan tahay tirada sanadka ninka mu'alifka iyo nabigu u dhaxeeya way yar tahay iyo way badan tahay, way yar tahay iyo way badan tahay. Fain qalla hadduu yaraado cadaduhu cadadu lisnaadi hadduu yaraado, fa imaa an yantahiya inuu gaaro cadadkaa yar lagu gaarayo ila nebi sal sl nabiga, aw ilaa imaamin imaam in lagu gaarayo dii sifatin tilmaan caliyatin sarraysa u saaxiiboo baabkan xadiidka markii la joogo dadka farakutiriskee aadka loo yaqaane loo jeceliya ka mida, ka Shucbata Alxajaaj oo kaleeto wey. Falawalu midka hore alculuwu almutlaqu, culuwiga la ilaaqo wey. Caali iyo alculuwi marka la yidhaahdo ka loo jeedo wey, isagoo waxba lagu darin. Walidaalika muxadisiintii hore maxay dhihi jireen? Rag baa la yidhi maxaad ugu jeceshahay? Markaa wuxuu beytun khaalin wa sanadun caalin, sanad caali oo gaaban oo inta nabiga inoo dhaxaysa ay dad kooban yihiin, iyo guri cidloon isaga cibaadaysto cidna aan rabshaynin. Sanadka caaliga maxaa lagu jeclaaday? Waxaan waa bini aadam ruwaadda, si kastoo ay amiya hiqaad u yihiin waa bini aadam. Mar kastoo silsiladda istaba joogto dheeraato, aadama khalad inuu ka dhacaa inay isdhici kartaa badanaysa. Mar kastoy soo yaraatana qaladka dhici karaa yaraanaya. Mar kastoo qalad inuu ismootiis iyo wax ka khaldami karaa ay sii yaraatana xadiidku uu ka sii qiimo badnaanaya sida kale. Marka caali iyo naazil maxaa goormaa la isticmaalaa? Hal xadiioo laba sanad laa la isticmaalaa, hal xadiisoo laba dariiq ku yimid, mid fara badan iyo mid kooban baa caali iyo naazil markaa wax la isbarbar dhigaya la isticmaalaa. Wathaanii ka labaadna annisbiyu, alculuwu nisbiyu waaye. Halkan buu xoogay yaroo taxanaa ka bilaabayoo aan raacinaynaa. Mas'aladan waa mas'alo muta'akhiriintii dambe ay bilaabeen. Afar magac buu inoo sharxayaa. Waxaa la yidhahdaa almusaafaxa waalmuwaafaqa waalmusaawaat waalbadel. Afartaa eray waxaa isticmaaluun quruntii aadka u dambaysay baa isticmaala. Isticmaalkanna wuxuu ka socdaa hal qadiyad buu ka socdaa oo asaasu ah. Tusaalaan u soo qaadanaynaa, mid kastana waad ka dhigi kartaa. Alimaamu Albukhaari aan ka soo qaadanno, axaadiis buu wariyey. Adigana xadiidkiibaad sanad ku warisay. Culuwiya naazil baa waxaa soo galay. Haddaad sanadkan Bukhaari mariso oo xadaana Albukhaariyu sheekhiisa halkaa kaga qabsato, tirada aad ku tegaysa nabiga iyo sheekh kale oon Bukhaari ahayn haddaad martood sanadkii dhexda kaga sii dhacdo, tiradaad ku tegaysaa kala badan. Isaga haddaad marta waa naazil, aan ka soo qaadna 11 bay kugu noqon.
Sheekha kale haddaad martana 8 ama 9 ama 10 baad idin dhexay nabiga. Sooma kala tira yara. Caaliya naazil halkaasay horta kaga jirtaa qaybteennan. Tusaaluhu waa nin imaam oo a'immada xadiidka wariyey, adiguna xadiidkiibaad warinaysaa sanad aan imaamkii maraynin. Tiraad imaamkii la ekaan ama tiraad ka yaraan ama tiraad ka badan, saddexdaa ixtimaalun soo maa. Markaa isagay gara marto in tiradu tiradii ka badato, in tiradu tiradii ka yaraato, in tiradu tiradii la ekaato. Hadday tiradu tiradii ka badato ood ardaygiisii isku meel soo gaadhaan, booska waxaan la sinnahay baad dhihi ardaygiisii, sheekh iyo ardaygiisina way isgacan qaadaan soo maaha, sidii anoo gacan qaaday musaafaxa dheh. Haddaan gara maro oo laakiin sheekhiisaan ka soo dhacay, isaga halkaan ka dhici lahaa mid la siman baan maroo sheekhaan ka soo dhacay, xaggeed isugu timaadeen? Sheekhiisa. Sheekhiisaan isugu nimid, waan isku waafaqnay weeye sheekhaas in la maro, muwaafaqadha iyadana. Haddii aan sheekha sheekhiisii imaadana, sheekhiisii baan iska bedelo mid kale aan ku bedelay, bedel iyadana. Haddaan tiro la sinnaada isagii isku tiro noqonnana musaawaad eh. Magacyadaasaa laynoo sharxayaa keliya, wax xugun oo kale oo ku xiran ma jiro. Kutubtii mutaqadimiinta iyo a'immadii horena waxaa ku arki maysid, laakiin mutaakhiriinta dambe waaga sanadka la iska barakaysanayay bay arrintaa bilaabatay. Wa fiihi culuwiga nisbiga waxaa ah almuwaafaqatu weeye, wahiya muwaafaqadu alwusuulu waa inaad gaadho ilaa shaykhi axadi almusanifiina, a'immadii kutubta axaadiidta qortay midkood sheekhiisaad gaartay, min hayri ariiqihi, dariiqa musanifka adoon marin baad sheekhiisa ka soo dhacday, sheekhiisaan kala wariyey muwaafaqa dheh. Wa fiihi waxaa ku jira culuwi nisbiga albadalu, wa huwa alwusuulu waa in la gaaro ilaa shaykhi shaykhihi, musanifka sheekhiisa maahane ka labaad baad kagala soo dhacdo, sheekhiisii baad mid ku bedeshay. Kadalika sidoo kale. Wa fiihi culuwi nisbiga waxaa ku jira almusaawaatu la siman, wahiya istiwaau cadadilisnaadi, sanadka tiradiisu inay la simanto weeye, min araawi kan warinaya oo adigaa ka soo qaad ilaa aakhirihi sanadka dhammaadkiisa, maca isnaadi axadi almusanifiin, musanifiintii kitaabka qoray tiradii uu ku wariyey ama ha isku soo dhaca ama ha isku soo dhicina inay isla ekaato weeye tiradiis iyo tiradaada. Isagoo intaasoo sane iga horreeyey, inta isaga iyo nabiga u dhaxaysa iyo inta aniga nabiga noo dhexaysa waa isla eg tahay weye musaawaad. Halkaa maxaan ka dhignahay? Si nin la da'hoo la noolaa baan ka mid ahayoo garabka garabka u saaray, musaawaad iyadana waan simannahay dheh. Wa fiihi culuwu nisbiga waxaa ka mid ah almusaafaxatu isgacanqaad, wahiya alistiwaau inaad la simanto weeye maca tilmiidi dalika almusanif, kaa kitaabka qoray ardaygiisa inaad la simanto ood booska ardaygiisii joogto, sheekh iyo ardaygii isgacan qaaday sidoo kaleeta aad noqoto. Wa yuqaabilu alculuwu, culuwiga waxaa ka soo horjeedo dhinaciisa kale ah biaqsaamihi qaybihii lasoo sheegoo dhan annuzuulu alcaali waannaazil wey. Wa kulu maa qallat rijaaluhu cala wadiduhu daaka aladii qad nazala, bayquniya soomayn. Halkaasuu cashirkeenna ku og yahay. Wa sala allah waslam ala nabiyina sal slam.